Saddexdii cishe u dambeysay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa ka socday xaflado ballaadhan, kuwaasoo mawjado taageerayaalihii ay kaga soo digaroganayaan xisbiga calanka cas ee Wadani, islamarkaasina ay ugu soo biyo shubanayaan xisbiga Kulmiye. Munaasabadii u dambeysay ayaa waxay ka qabsoontay hoolka shirarka ee hoteelka caalamiga ah isha Caynaba, waxaana kusoo digarogtay taageerayaal uu horkacayo Brofesor Saleebaan Cali Dhawaaq oo muddooyinkii u dambeeyeyba ka sacabatumayay xisbiga Wadani, balse haatan usoo digarogtay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Munaasabadan oo ahayd mid yartis qabatay islamarkaana aanay u kala hadhin garcasta iyo geedxidhinada kala duwan ee Faahiyo Barre ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada iyo barasaabka cusub ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba ka hadlay xubnihii halkaasi kusoo digarogtay qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaraadka gobolkani, kuwaasoo dhammaantoodba ka xog warramay, kuwaasoo ka waayo warramay farqiga u dhexeeya xisbiyada Wadani iyo Kulmiye.
Runtii anigu sidii burburkii xisbigii aanu beriga hore ka talinay udub u dhacday, kuma biirin si cad xisbi uguma biirin galay. Waxaan markaa runtii darsaayay xilligaa bal xisbiyadan iminka tartamaya saddexdaa, bal mid kasta inaan halbeegiisa ama measurementkiisa, visionka uu leeyahay ama qorshaha uu leeyahay dalkan doonaya inuu ku hogaamiyo, inaan bal daraasad ku sameeyo, wax badan aan xogagaal u noqdo. Dadka maanta xisbi aan qorsho lahayn, xisbi aan runtii ragga maanta ku tartamaya CV ay Somaliland kaga saari karaan halka ay maanta taagantay hore uga dhaqaajin karaan aan lahayn, xisbi la leeyahay meelo kalea looga gacan haadinaya, oo aan anugu in dhowayd baa arrinta aan dabagal ku hayay xisbiga Waddani. Dantiinnu waxay ku jirtaa xisbiga Kulmiye.
Saleemaan Cali Cawad waa tii la sheegay, waa nin reerkaasa, waa nin lafdhabartiia, waa nin aanu ka maarmi weyne. Isagu barigoo horu tashado wuu ka baxday, wuxuu anu xusbina geli maaye, halkaygaan joogaya, reerkana waa ka tirsanahay. Lafdhabartii buu noqday reerka iyo tii xusbigaba, kii wax ku soo biirinayey ama haddii alka wax ka dhigayay ayuu noqday.
Ad aragtaan, waxaanu beel reer Bare ka mid ah oo ku soo biirtay xusbiga Kulmiye, maanta ku soo biirtay. UCID baan ahaa anigu, UCID xalay UCID baan ahaa, maantana Kulmiyaan ahay. Waxaan ugu soo biiray, horena Kulmiyaan u ahaan jiray, 25 sanaan ahaa. Iyo Axmed Siilaan iyo Axmed Maxamed Siilaan iyo madaxweyneedu ha jiro.
Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo kuwa haddeer ku soo biirayba waxaynu si siman ugu soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye ee ummadda Somaliland oo dhan u dhan tahay, ee aan qabyaaladda lagu raacin.
Ahaantii taageerayaashan mug iyo miisaan kale waxaa laga dareemay guud ahaan gobolka Saraar. Run ahaantii taageeradiinu waxay muhiim u tahay xisbal xaakimka Kulmiye. Wuu idiin baahan yahay, waa xisbigiinniyo walbaa ka yara cadhooteen. Brofesoorka iyo taageerayaasha uu hogaaminayo waxaanu leenahay ku soo dhowaada.
Ugu dambeyntiina wasiirka dibudejinta, wasiiru dowlaha waxbarashada, barasaabka cusub ee gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf iyo Hinde Jaamac Xirsigaano oo ka tirsan guddiga kaamiinka gobolka ayaa dhammaantoodba gamco furan kusoo dhoweeyey Brofesor Saleebaan Cali Dhawaaq iyo taageerayaasha cududale ee maanta usoo diga rogtay xisbiga Kulmiye.
Haddii ilaan bartan ka yar hadlo Saleebaan, bartan waxaa lagaga sheegay inuu wax badan ahaa aabbihii gobolka waxbarashada. Waxaan ogahay maanta gobolka Saraareed inuu lafdhabar kale u yahay oo hawl muhiima uu u hayo oon marnaba lagu soo darin tirada. Sheegaya qoys ahaan marka laga hadlayo qolada reer Barre ama aan soo hadal qaado, bal dadkii kale waxaad u sheegteenna dib uga soo celiyo. Dhegtiinna unbay waxaad u sheegteen unbay ummadii kale ku maqan tahaye, madaxii gobolkaad ahaydeene, bal baadi doona dadkii kalena dee oo inaad soo digarogateen u sheega.
Kuu qaaday kolley dee wuxuunbaa dhacay oo kalifay inaad xaggaa tagtaan, ama aragtidiinna ha ahaato ama tabashadiinna ha ahaato, siday doontaba ha u dhacdo. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa wax kastoo ay ahaayeenba inay soo dhammaadeen, maantana beeshu iyadoo midaysan ay halkan ku dhan tahay.
Gobolka Saraar Saleebaan Cali Cawad, Salebaan Caldhawaaq, oo asaasihii waxbarashada ee gobolka Saraar ahaa, ayaa maanta xisbiga si mugle ugu soo biiray. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa isaga iyo bilweyntiisa, taageerayaashiisa ee halkan ku soo biirayba. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, waanuna soo dhowaynaynaa. Beeshuna haddii aanu soo qaadno beesha reer Barre ah oo kasii afaahiyo Barre, dhammaantood waa xisbiga Kulmiye.
Aad idiin soo dhaweynay, waxaan weliba ku faraxsanahay waana idinku sii taageerayaa imaatinkaygaan imi iyo kulanka iyo soo biiristiinnu. Waxa weeye macnay aniga si gaara igu sii samaynaysaa. Tolkii jira noqda, aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin soo dhaweynayaa. Brofesoorka iyo ehelkiisa iyo reerkiisa iyo runtii inta ku xidhan iyo taageerayaashiisana mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynaya.
Soo dhowayntiinna iyo imaanshihiinna waa mid aad iyo aad u muhiima, annaga noogu muhiima, gobolka Saraarna muhiim u ah, qarankana muhiim u ah, xisbiga Kulmiyana u muhiima.
Waad mahadsan tihiin. Waxaan la qabaa madaxdii iyo raggii hore iyo dadkii hore hadlay soo dhowayntaa. Waanu idinku soo dhowaynaynaa marka hore, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaad cadho ku yaro tagteen oo xisbigiinnii asalka ahaa dub ugu soo laabateen. Waa run, beeshani ma ahayn Waddani, ma wada noqon. Sidaa uu Salebaan sheegay, waa tiim ula goostay oo cadho ku tegey. Salebaanna waanu ugu mahadnaqaynaa inuu tiimkiina soo ladqabeeyey, isaguna isu soo labadqabeeyey.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Caynaba.